Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa mar walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalaha xiise geliya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka. Sida aad ka warqabtaan, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa bilaabay inay mar walba ay ku laabtaan waddanka Soomaaliya si ay usoo arkaan xaaladda ka jirta, ayagoo aan looga sheekayn ee gudaha ay tagaan. Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ay jaaliyadda Soomaalida ah ay u qabteen nin ka tirsan, aqoon-yahan ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, kaasoo lagu xasuustaa mar walba looguna magac dara Fagaaraha, Sadiiq Warfaac, oo ah nin aada ugu firfircoon jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, isla markaasina u dadaala jaaliyadda Soomaalida iyo weliba Soomaalida oo dhan sidii ay mataqaana horumar ay u gaari lahayaan. Sadiiq Warfaac ayaa waxa uu ku laabtay waddanka Soomaaliya isagoo soo maray gobollo kala duwan ilaa iyo xerooyinka uu tegay. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, dhallinyarada ayaa isu xilqaamay, maadaama uu Sadiiq Warfaa uu ahaa guddoomiyaha Fagaaraha oo mar walba jaaliyadda waxyaalo fara badan uu qabto, soo noqodkiisa si uu warbixin dheeraad ah uu u siiyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Iyadoo jaaliyadda Soomaalida ay aada u soo dhaweeyeen xafladani ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan, ayaa Sadiiq Warfaac oo warbixin dheer oo ka siiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka xaaladda waddanka Soomaaliya uu ku sugan yahay haatan. Mar Sadiiq Warfaa qaar ka mida jaaliyaddii ka hormariyay hadallado ayaa ku tilmaamay Sadiiq Warfaa inuu yahay nin Soomaali ah oo mar walbana u taagan horumarka waddanka Soomaaliya.
Oo loo qabanqaabiyey saaxiibkay Sidiiq oo safarka qaybtiisa hore aan isla galnay from Minneapolis to Rwanda. Markii Rwanda la joogay, qaarkeen waxay istusiyeen in waddanka ay ku laabtaan, kuwa weli aan wakhti dheer waddanka aanan arag. Waxaana ka mid ahaa saaxiibkay Sidiiq. Ani every year ayaan waddanka tagaa, waxaana suurtagal ah wiiga soo socda waddanka inaan ku laabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Sadiiq weli mashruucan ku heshiinay oo aan koley kama hordegayo, laakiin mashruucaas waxay ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed inaan wada badbaadino. Heshiis noocaas oo kale aan wada galnay. Waxaan u baxayana qeybay ka noqon doontaa. Haddii aad akhriso tirakoobka adduunka, muslimiinta 70% waa tirakoob oo rasmi ah waay. 70% muslimiinta waa dhallinyaro. Waxaa wadamada ugu badan weli waxaa farta lagu fiiqaa Soomaaliya, Iiraan iyo wadamada North Africa. Marka anaga waxaa nasiib u yeelanay ama aan ka mid noqonnay, haddana dhinacna nasiib daran way ka tahay in dadkeena ay u badan yihiin dhallinyaro. Marka taas waxay abuuraysaa waajib ziyaado ah inay saariyiin dadka mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliya u ah, ama ha ahaadaan mas-uuliyiin rasmi ah sida dowladda, ama mas-uuliyiin aan rasmi ahayn sida dadkan oo kale oo shacabka ah ama a'immada iyo dadka la mid ah. Marka mawduuciga laba keliyaan ku soo dhawaynayaa walaalkeen oo weligiisa wuxuu ka shaqeeyaa Soomaalinimo, taasna markhaatiyanka wax badan aan la shaqeeyey. Markaan gudaha aadanina ama gudaha markuu aaday riskiyu qaatay. Riski in la qaatana barya ma ahan. In qof kastoo Soomaaliya inuu waddanka uu ku laabto oo wax un uu qabto, intay doonto hala ekaato, waajib wadani ah waaye, waana waajib islaami oo diini ah.
Waxaan jeclahaa haatan in microfonka ku soo dhoweeyo hooyo Soomaaliyeed, qof bulshada u dhaqdhaqaaqda, isla markaasina wax fara badan ka tartay gobolka Minnesota, fanaanad qaran oo muddo fara badan ummadda Soomaaliyeed guubaabo iyo geeraarba u soo haysay, haddana jid wanaagsan mar walba ummadda ugu baaqda inay ummaddu ay jidkaa wanaagsan qaataan, isla markaasina madaxa guddiga arrintan ka soo shaqeeyeen halkan caawa Soomaalinimada la iskugu yimaado. Waxaad ila soo dhaweysaan Cadar Axmed Kaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimi. Gaariya wuxuu yidhi haddii suugaantu ay caano ahaan lahayd.
Hadalku hadduu caan ahaan lahaa, sorry, hadalku hadduu caan ahaan lahaa, suugaantu labeen bay ahaan lahayd. Marka idinku waxaad tihiin baan u malaynaya dadka meesha isugu yimi waa labeentii Minnesota, waa dadkii ikhyaartii ayaa meesha isugu yimi. Waad salaaman tihiin, waanad mahadsan tihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladda wiilkeenna Sadiiq Warfaa oo inooga yimi dalkii hooye inooga warramaya. Sadiiq markuu waddanka yimi wuxuu ahaa wiil aad u yar oo dhowr iyo toban jir uu ahaa. Sadiiq saaxiibadii qaarba meel bay ku leexdeen, mid gaadhi la carara iyo mid halkan ka dhaca iyo mid meel aada iyo mid la xidho iyo mid jeel gala. Sadiiq qofba wax buu jecel yahay, qof wuxuu jecel yahay inuu gabyo, qof banooni buu jecel yahay. Sadiiq wuxuu jecel yahay siyaasadda. Siyaasaddii maadaamuu jecel yahay, uu Soomaali yahay, Soomaalina kala daadsan tahay, Sadiiq wuxuu ku suufiyoobay inuu Soomaali wuxuu qabto. Sadiiq wuxuu damcay inuu halkan Soomaali wuxuu ga qabto, sanatarba isu sharaxay. Waa nin han weyn, faan weyna, wiilkeeda sanatar isu sharaxay. Sadiiq halkaasuu soo maray. Sadiiq waddankeennii markuu maadaamuu ahaa dhowr iyo toban jir, wuxuu Soomaaliya ku noqday dhowaan. Buug cad, xaashi cad buu la tegey, dalkii oo dhan buu soo maray, meelo badan buu soo maray. Isagaa qaybtaa idiin sheegaya. Xaashidii caddaydii ee dheeraydu watay wuu soo buuxiyey, wuuna inoo warramayaa Sadiiq. Sadiiq, ku soo dhawow. Busaadna saaxiibaday bal waxoogaha ka faallood arrimahaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadaan u wahayeelaya, aniga layguma qorin meesha, laakiin waxaan been ahayn oon la qarin karaynin. Horta waa salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan been ahaynoo qorax miyaa sacab lagu dadi karaa? Waa maya. Sadiiq inuu soomaalinimada aada u jecel yahay, inuu isku dayo, weliba markuu ka hadlaayo aad buu u muraaqoodaa aad iyo aad. Dadka markay heesaha maqlaan ayay ku fogaadaan, asaga soomaalinimada aad buu ugu fogaadaa, u jecel yahay. Talabaad, Sadiiq waxaan ku sii jeclahay hooyada siduu u jecel yahay. Hooyadiis buu aad u jecel yahay. Annaga maanta labadeenna waxaan isu soo raacnay, waa qabanqaabinayna, waa ku jirnay, laakiin diyaar umaanan ahayn inaan ka hadalno. Sababta aan wiilasha u niri, weliba walaalay rabtay inay uga hadasho, waxay ahayd hooyanimada uu jecel yahay inaan ku saboor gareyno. Waddankuu u ordaayan waa waddankiisii hooyo. Marka Sadiiq waxaa gacan iyo garab ah ku siisaan, siduu sheegay sheekheena Sheekh Xasan, in waddankii la heshiisiiyo, inay dadka waddanka maaha, inay dadka heshiiyaan oon aan isu nimaadno. Sababtee tahay annaga dumarka heshiis baan nahay, dadka la heshiisiinayo waa idinka, waa ragga. Annaga gabdhaha waxba isuma qabno. Axadda gabdhaha soo socda gabar wasiirada imaanaysa, taasna waa idinku casumaynaa, waa inaa imaataan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Gabdhaheenna kulli aan weligay ma arkin ilaa shalay ilaa maanta, muxuu ahay sidii la iigu sheegay, kulligeen waa u kacaa kufeennaa. Gabdhaheenna waa isjecelnahay, waa isu dadaalnaa, waa isu soo dhoweynaa, weliba xaflado kaleoo gooniya ayaan isu qabanaa. Waxaan ka wadaa wanaagga na dhex yaalla annaga dumar ahaan. Laakiin please, si fiican buu sheekhu u hadlay oo wanaagsan, oo wallaahi meesha aan fadhiya aad aan ugu maaragtay qiirooday. Waa in arrintaas reer Minnesota wixii noolaga bartay, waa inaan arrintaas aan hididiilo ku qabanaa oon qabanaa biidniillah. Ilaahayna nala qabtaa, waxaan Ilaahay lala kaashan maba qabsoomaba. Marka anoo arrintii waxaa idiin sheegaya, waa emotional baan noqday arrinta Sheekh Xasana ku emotional ku noqday. Sadiiq waa wiil walaalkeen, asagaa idiin sheegi doono wuxuu wado humburo libaax ee soo sida miyaa la oran jiray. Marka asagaa noo sheegi doona. Annaga hooyooyinka saboor gareynaya siduu hooyada u jecel yahay ayaanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha dawada laga raadinayo maba ahaba, maba aha halkaa. Marka annagu berigii aan wax tirin jiray waxaan odhan jiray cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Anoo weli kuu gad bixinaya geed dheer bay saaran tahay, inta bannaan buuxiya.
Cadar Axmed Kaahin, aad baad u mahadsan tahay. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, waa warkaas waa dhan yahay. Waa tahay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Cabdikariin Axmed Daahir oo ka mid ah dadka iyaguna barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo aan jeclahay inuu hadallo kooban halkan ka soo jeediyo. Cabdikariin, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore Ilaahaygii mahad iska leh, oo waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa oo fursad noo siiya caawa inaan meeshaan isugu nimaanno xafladdan quruxda badan leh oo ah dood isweydaarsi iyo xog waraysi walaalkan Sadiiq Warfaa ooda taqaanaan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan sharafta leh, walaashan Cadar Axmed Kaahin, oo sidaan fiican u maamusha. Hal mar ha loo sabciyo Cadar. Marka xiga waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka sheego. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, qaabkan waa nagu cusubya annaga hadda. Most of us waa baxnaa, Soomaaliyaan aadnaa, waa soo laabanaa, laakiin qof walbaa wuxuu soo arko iyo wuxuu kala kulmo dalka koox yaru uu la sheergareeyaa. Marka habkan waa noo cusub yahay, waa hab cusub oo walaalkan Sadiiq Warfaa uu noo bilaabay. Hadda ka horna fagaaraha asagaa noo bilaabay inaan wada sheekaysanno. I hope inuu noqdo waddo fiican oo qof walboo Soomaaliya oo waddankii tagaa uu dadku markuu ku soo laabto uu warbixin ku siiyo oo uu kula sheekaysto, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka sheego Soomaaliya. Soomaaliya ani waqti hore ay ugu dambaysay, laakiin markii aan waraystay walaalkay Sadiiq Warfaa hami badan baa i galay. Waayo maalin walba waxaan maqalnaa negative, waxaan maqalnaa balaayo, waxaan maqalnaa waddankii waa waxaas, ma hayno wax rasmi ah oo warbixin naga siiya waddanka. Laakiin walaalkay Sadiiq Warfaa maanta waxaan ka dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Non maaha inuu hal magaalo keliya tegay maaha Sadiiq. Sadiiq wuxuu tegay magaaladii Muqdisho oo caasimaddii waddanka ah, wuxuu tegey Mudug, wuxuu tegey Puntland, wuxuu tegey Galmudug. Weliba waxaa sii dheer oo uu sameeyey in xeriyooyinka qaxootiga ah ee Soomaalidu ay ku jiraan Ifo iyo Xagar Dheer inuu maalmo dhex seexday oo uu dhex joogay. Waxaan u baahannahay qof walba oo Soomaali ah oo damiir lihi inuu ku daydo walaalkeen Sadiiq, oo uu waddankii markuu tago uu meel walbana cagta soo mariyo, positive iyo tallaabo fiican uu ka soo fiiriyo. Walaalayaal, waddankeena waa la socotaan, Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ajaaniba, siduu u sheegay Xasan Jaamiciba waa la qabnaa. Waddamada jooga marka laga reebo hal waddan oo cadowgeena soo jireenka ahaa, inta kale annaga xorriyadda ka hor qaadanay, weliba lacagna ku bixinnay, training siinay. Waa waddamada Burundi, waa Sierra Leone, waa Uganda, waa Kenya, waa Jabuuti, all annaga ka hor qaadan, annaga ayaga dhisnay. Maanta meeshaan joogno walaalayaal, cid kale ma eedaysaan. Inaan cid kale eednana maaha, waa annaga. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa waa hanaan dowladnimo. Waxaa looga bixi karaa inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa looga bixi karaa wixii yarkaan haysanno oo dowladda ah inaan iimaansanno, inaan isku dayno inaan gaarno heer aan cadowga dalkeenna jooga iyo kuwa annaga markaa dariska nala ah ama kuwa naga fogba aan la xisaabtami karno. Aniga ma qabo Soomaaliya maanta annagoo meeshaas naalna inaan dad isku taagtaagno oo aan dad la dagaalanno. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay in wakhti badan la geliyo, waxay u baahan tahay dowladdan hadda jirtaa in kor loo qaado, midda ku xigi doonto kor loo qaado. Maalin waxaan gaari doonnaa aan la xisaabtanno dadkana dhibaateeyey, dadka cadowga nagu ah, dadka Soomaaliya u diiday inay degto. Laakiin waxaan qabaa inaan hadda xisaab la geli karin waddan hebel iyo waddan hebel. Waxaan qabaa inay muhiim tahay inaan taageerno oon ixtiraamno dowladda hadda jirta, wakhtigeeda markuu dhammaado kan cusub oo yimaado inaan taageerno. Waxaa wax ku qabsan karnaa waa dowladnimo. Gobol gobol wax ma lagu qaban karo. Laanlaan waa aragteen meeshay maraysa maanta, wax noo socdana ma laha. We need to be inaan gacmaha isqabsanno. We need to be inaan noqonno dad isku xiran. We need to be inaan mar walba dhegaysanno qofka wanaagga wada. Ma aha inaan dhegaysanno qofka fidnada iyo hadallada beenta ah iyo dacaayadda iyo bulshada kala qaybinaya, annaga dan ma noogu jiro. We need to be inaan unite noqonno. We need to be inuu role model noo noqdo walaalkeen Sidiiq Warfaayo kale. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Maanta waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu qabanayo hoolka Safaari oo uu walaalkeen Sadiiq Warfaa, oo sidii Xasan Jaamici sheegay ah nin ku caanbaxay ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, uu inoogu siinayo xog waran, uu inooga warramayo dalkeenni hooyo iyo wixii uu ku soo arkay. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa Sadiiq safarkaas, waadna ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo runtii aad u danaynayey inaan xog dheeraada ka helo Dadkeenna Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga oo runtii la odhan karo aad iyo aad baa maarata dadkaasi u dayacan yihiin, wakhtiyadeenna inta badanna kamaba hadalla iyaga. Waxaan isleeyahay inay muhiim tahay inaynu xoogga saarno bal dadkaas sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa. Anigu waxaan isleeyahay xitaa xuquuqdii qaxootinimo ee asaasiga ahaa inaanay helin. Kolley Sidiiq baan ka war heli doonaa, warbixintana naga siin doona. Waxaan jeclahay arrintaas, Sidiiqow, xafiis ahaan wixii aan kaala qaban karno, anigoo ku hadlaya magaca Senator Amy Klobuchar, oo runtiina wax badan aan arrimahaas ka wada hadalnay, bal wixii aan dadkaas wax ku tari karno markaan warbixintaada dhegaysano, xafiiskana waa kuga casumi doonaa insha Allahu. Laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la soo gaadha wakhtigii dadkaa sharaftoodii iyo karaamadoodii laga shaqayn lahaa. Wallaahi runtii waa arrimo murugo badan dadkaasi yani noloshay ku nool yihiin. Nin Minneapolis City Council ka mid ahaan jiray hadda oo dadkii mayorada u tartamay oo Gary Schiff oo booqday, yacni oo nin ajnabi ahaa, aad buu haddana maaragtay markuu warbixinta ila share gareeyey warbixin murugo badan. Maantana waa inaga halka Sidiiq wada joognaa. Sidiiqii anigu intaa waxaa isu kaga dheer saaxiibtinimadeeda ka sokow, waxaanu nahay deris baanu nahay. Dadku deris hadday yihiin xuquuq kaloo dheeraad isku leeyihiinoo deriskaaga sometimes xuquuqaan familigaa kugu lahayn ama qaraabadaadu buu kugu leeyahay. Waa nin dhallinyaraa oo niyad haya oo runtii jecel in dadka iyo dalku ay wax noqdaan. Sadiiq, waa kuu mahadnaqaynaa, soo dhowow. Waraysiyadan iyo kuwo kaloo fara badanna waa kaa rajayn doonaa. Dadkii soo qabanqaabiyey oo ay hormuudka u tahay Cadar Axmed Kaahin, oo iyaduna ah qof ku caanbaxday oo Sadiiq hadduu suufi ku noqday, iyaduna xer bay ku noqotay midnimada Soomaaliyeed, iyo Busaad iyo Beene Beene iyo runtii iyo Mascade iyo dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gunaanadkii barnaamijkani ayaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha fagaaraha Sadiiq Warfaa oo islamarkaasina ugu warbixiyey jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Soomaaliya, ayagoo ku booriyey weliba inay waddanka dib ugu laabtaan, maalgelinna ay ku sameeyaan. Waxyaalihii uu ugu soo arkay halkaasi uu ugu tilmaamay in waddanka uu soo laabtay ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi:
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadceliyo dadkii walaalahii ahaa ee barnaamijkan qiimaha leh soo qabanqaabiyey, oo ugu horeeyo Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdikariim Xasan, Cadar Kaahin, Busaad Khayr, Cali Shaamey iyo dhammaan idinka oo ka soo qayb galay kulankan oo aan ugu talagalay inaan ka warbixiyo xog waran saxa wixii aan ku soo arkay dhulka Soomaaliyeed ee dhammaan aan wada jecelnahay ee Soomaaliya. Marka waxaan doonayaa inaan idinka dhammaan aad ka soo qayb gasheen. Waxay ii tahay sharaf, waxaana doonayaa sidaa ii sharaftay Ilaah idiin sharafo. Aad baan idinku mahadcelinayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa inaan khudbaddan oo aan xog waranka ah oo aan uga dhigo title "Hope is on the way", rajo inay Soomaaliya u soo socoto, ayaan mataqaanaa titleka uga dhigay. Waxaana doonayaa inaan idinkala hadlo safarkeygii Soomaaliya, aniga oo ku bilaabaya Muqdisho, kadibna aan ku xijin doono Puntland State of Somalia, Galmudug iyo xerooyinka qaxootiga, Nairobi ilaa Ruwanda, iyo sababihii aan u baxay, aniga oo raadinaya waxa waddankayga Soomaaliya inaan liiga sheekayn oo aan ogaa inaan ahay nin u baxay. Qof markuu safar baxo, anigu waxaan ka imid dhaqan aan very proud ku ah Soomaalinimada ah. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa qofka markii uu baxo, weliba anigu dee dhan waxaan ahay reer baadiyaha, reer baadiyaha waxa lagu yaqaanaa sahan, sahan baa la dirsadaa. Sahanka marka la dirsado, markuu qofkii sahan ka soo waxa leeyahay, war meesha ma loo guuraa mise meesha waa ka tagnaa mise meesha looma guura? Marka waxaa waaye, marka khudbaddeeda waxay ku saabsanaan doontaa Soomaaliya rajo ayay leedahay, meeshu waa loo guuri doonaa. Waxaan idiin sheegi doonaa sababihii loogu guuri lahaa iyo mataqaanaa oo waxaad waddanka u qaban lahayd. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka bilaabayaa Magaalada Muqdisho. Sababta aan uga bilaabaya waxaa weeye, sidaa la socotiin, magaalada Muqdisho waa magaalo caasimadda Soomaaliya, waa muraayadii waddanka hooyo. Anigu waxaan tegey bishii December last year. Waxaan u tegey wakhti ay ka socdaan prime ministerka cusub oo xulanayay cabinetkiisa, cabinetka ayuu xulanayay. Magaalada aad iyo aad ayay busy u ahayd, mashquul. Waxaa garanaysaa annagu Maraykanka markuu badanaa qofka xil raadinayo waxaa lala kulmaa stakeholderska. Haddaad ka soo qaad la kulmaysid, mataqaanaa, waxaad raadinaysaa women, dhallinyarada, ganacsatada, religious leaderska. Soomaaliya way ka duwan tahay sidaas. Soomaaliya maadaama ay xaaladdu adag tahay, waxaa muhiima qofka inuu constituencygiisa ama beesha uu matalo inuu taageero ka raadiyo. Marka waxyaabahan Soomaaliya kusoo arkay mid tahay nafska dimuqraadiyadii bay ka mid tahay. Marka waxaa weeye inaad ogaatiin baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay, markii aad Soomaaliya ka degtay magaalada Muqdisho, waxaad ogaanaysaa horta marka koowaad in ay dalku dowlad ka jirto. Sababta waxay tahay, waxaad dareemaysaa markaad soo gashid immigration ayuu waddanku leeyahay. Immigrationkaas oo xataa aan la yaabay oo ay leedahay, mataqaanaa, habka casriga oo Maraykanku kalaa lagaaga qaadayo, mataqaanaa, faraha lagaaga qaadayo. Oo waxaan aad ugu farxay waxa weeye waxaa ku qoran ajaanib iyo waxaa ku qoran Waddani afarta Soomaaliga. Marka waxaad garanaysaa, mataqaanaa, muhiimadda qofka Soomaaliga uu leeyahay. Anigu run baa idiin sheegaya, line-ka waddanigaan gala anigu, markaas anigu kaas baan aaminsanahay. Marka waxaad garanaysaa waddanka inuu dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, sidii rab ha ahaatee dadku say u mashquulsan yihiin, noloshooda ugu mashquulsan yihiin. Waxaan doonayaa marka magaalada Muqdisho aniga markii aan ka tegey iyo in badan oo Soomaaliyeed waxaan uga tagnay si involuntary, si anagoona rin baan uga tagnay. Macnaha waxaan rabaa inaad qofku waxa fiican haddaad rabtid inaad ogaatid meeshaad u socotid, waa inaad ogaataa meesha aad ka timid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaan ka sheekay aan doonaya waxay tahay aad khudbadda maanta idinla wadaagayo meesha Soomaaliya ka timid iyo meesha ay taallo iyo meesha aan u soconno. Marka waxaan maskaxdeeda ku jirta waxay ahayd magaaladan quruxda badnayd oo adigoo yar aad ka tagtay oo mataqaanaa dagaallo iyo dhibaato badan soo martay, maxaad kula kulmi doontaa? Sidee ku arki doontaa shacabka magaalada Muqdisho? Sidee shacab sidee ayay yihiin? Magaaladan dulqaad badana intaasoo dhibaato ku dhacday, sidee ayay magaaladan weli dadkii ugu nool yihiin? Waxaa ii suurto gashay oo aniga aan halkaan ka caddaynaya waxay tahay in aan magaaladaas 17-ka degmo ay ka kooban tahay degmo kasta aan tegey oo aan mataqaana anigoo shacab Soomaaliyeeda oo aan rabo inaan ogaado xog warran, aan doonayo inaan ogaado waddankan waxa aan isku dilnay si aan u saxno oo mustaqbalka Soomaaliyeed ay wixii generationkii ku dhacay inaysan wiil dambe ama gabar dambe oo Soomaaliya ku dhicin. Taas ayuu go'aankaygu waa, sidaas ayaan u raadinaya. Waxaa ii suurto gashay inaan bulshooyinka dhan qeybahooda la kulmo, ardayda, macallimiinta, dumarka Soomaaliyeed oo dhafdhabarta ah. Waxaan Cadarab Kaahin iyo Abusaad Khayr aan ugu mahad celinaya waxay tahay, waa run weeye, anigu nin waxaan ahay ku faana hooyaday Xabiibe Cabdi Xasan. Waxa weeye waxay iga taallaa meel Ilaahay qaaliga ah. Sababtu waxay tahay waxaan garanayaa sida igu soo korisay. Marka dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa ogahay inay yihiin lafdhabarta Soomaaliyeed, mar walbana waa ogaanaya anigu. Aniga oo sidaas og yaa markii aan magaalada tegey oo aan qaybo fara badan kala tegey, waxaad marka hore aad magaalada saad maqasheen dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalada ka yimidna idinka warrameen waxay tahay, waxaad ogaanaysaa sidii nin saaxiibkeeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowr jeer idinku sheegay, waa runtiis, magaalada waxaa arkaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo yaacays. Waa runtaas, waa wax mataqaana qof walba indhaha kusoo arkaysiin, dadkii dhalinyaro aad u fara badan oo mataqaana aad leedahay war magaalada ilmuhu fara badana. Waxaad garanaysaa waxa weye mid baalashla ah, mid mataqaana shaqada ku mashquulsan, mid nolosha ku mashquulsan, mid malaay dabanaya, mid noloshii, macnaha dadku waxay ku mashquulsan yihiin basic life. Waxaan soo ogaaday magaaladaas inaysan hadda ka jirin oo aan rabaa inaan dad qurba joogtaan barnaamijkan ka daawan doonto. Waxaan xog warrankan ugu talagalay waxay tahay in magaaladaas dad badan ay ka sheegaan waxyaabo fara badan. Anigu intaan joogay magaaladaas waxaan qirayaa oo aan rabaa halkaa inaan si clear nin Soomaalinima idinku sheego in magaaladaas Muqdisho uu qabiil ka dhammaaday. Taas waa idiin sheegaya aniga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in magaaladaas ay tahay magaalo madax in badan oo Soomaaliyeed sidii waagii loo kala tegay 91-kii ayay mataqaanaa qaarkood intaasa ugu dambeysay. Laakiin waxaa idiin sheegaa waxa way kadib dadkii magaalada waa lagu soo noqday, qaar mataqaanaa dowladdii ku jira, qaar mataqaanaa askar ah, qaar mataqaanaa business ah. Magaaladii waxay noqonaysaa magaaladii aad taqaaneen ee museumka iyo library-ga iyo mataqaanaa lahaan jirtay mataqaanaa coffee shopyada beach frontigii oo ay busy yahay oo nolol ka jirto. Waa run.
Ma mar qaarkood waxaa maqlaysaa inaad lagu xasuusinayo in markaa maqashid madfac iyo mataqaanaa maqlaysid qarax, oo mar walba ay ogaanaysid in nabaddan dadkan Muqdisho ay haystaan aysan ahayn nabad easy ku timid. Mar walba xasuusintaas waad ogaanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay tahay in magaaladaas Muqdisho ay caasimad tahay oo dadku sidii waagii laga tego kale aada dareemayn in dad ka maqan yahay. Waxaan kaloo magaalada ku soo arkaan rabaa inaan halkaan ka sheego wax la yidhaahdo internal displaced people, luqadda qalaad lagu yidhaahdo IDP da. Waa wax run weeye. Waxaa degan ilaa dadaan ku qiyaasay 500,000, 600,000 oo qof oo aan la kulmay, lana soo waraystay, xog soo waraystay, oo dad Soomaaliyeed ah oo dhulkoodii waagii abaari ka soo qaxay oo hadda ku nool make shelters. Waxay ku nool mataqaanaa bahalihii intay dhisteen mataqaanaa bac bay ku hoos nool yihiin famila iyagoo ah. Dadkaasna mataqaanaa sidii loo jihayn lahaa oo nolosha dib loogu celin lahaa waa challenge noo yaal, anaga noo yaalla weeye. Laakiin taasna waa soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay magaalada Muqdisho, aan ku soo arkay anigu indhehna soo saaray, inay tahay magaalo dulqaad badan oo aad la yaab saddex waxyaabood oo cajaa'ib ah. Anigu horta waxaan qarinayaa dee anigu magaalo aan iyada ahayn maan arag, oo magaaladan ku dhashay weeye. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxaa waye saddex waxyaabood oo yaab leh ayay leedahay magaaladaas, oo ah inaad heli kartid malaay fresh ah, ilaan baddii baa halkan kaga dhegan, inaad heli kartid caano fresh ah oo caanihii baa halkan uga dhegan, iyo inaad heli kartid qudaar fresh ah. Sidii aan ku ogaa, maadaama anigu aan nin hooyo korisa, sidii aan ku ogaa inay ahayd magaalo miskiin korisa, sidii aan ku ogaa inay tahay magaalo miskiin koris, sidii ayay tahay. Waxaa ii suurto gashay maalin maalmaha ka mid ah inaan la sheekaysto islaan dumar ahayd oo hooyadii ay xasuustay. Anigu kolley aad bay ii taabatay, waa la sheekaystay. Waxaan ogaaday mataqaanaa waxay iga sheekaysay magaalada dhibka ay soo martay, in 24kaas sano dhibaatada ka jirtay ee magaalada deganeed. Waxay kaloo ii sheegtay in waxay gadaysay macnaha waxay lahayd meel mataqaanaa tabakaayo ah macnaha. Marka waxay waa some kind of symbolic, ani xasuus bay gelisay. Marka waa la sheekaystay, waxay ii sheegtay in laba cunug oo ilmaheeda ka mid ah ay maqaayad dukaankaas ay mataqaanaa ku gado meel oil, shidaalka iyo waxaas, ee u suurta gashay in laba cunug oo iyada ee dhashay ka mid ah in ilmaheeda intay kaga saarto mataqaanaa high schoolka, laba cunug oo ka mid ah ay u dhigtaan Banaadir University oo medical school bartaan. Waxaana keenaya waxa weeye macnaha sidii magaaladaas u tahay magaalo miskiin korisa. Waxaan kaloo magaalada ku arkaysaa markaad magaalada dhex gashid wada shaqayn wanaagsan oo ka jirta dowladda Turkiga oo really aad noogu gurmatay, loo baahan yahay qofka Soomaaliya ogaado, iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir wada shaqayn. Waxaad arkaysaa garbage-kii oo la qaadayo, garbage-kii oo la qaadayo, waddooyinka oo la clean gareynayo, shaqadii oo socota. Tabar la'aan ha jirto dowladdu, macnaha inay awooddii aysan rabin inaysan jirin, laakiin waxaan kaloo kuu sheegaya waxa weeye in la qabto. Marka waxaan idinka sheegayaa magaalada Muqdisho waxa weeye anigu kolley wanaag baan ku soo arkay. Wanaaggaasna waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed uu dib isugu soo noqonayo. Waxaan kaloo ka arkay in magaaladii rapid growth ee si zaa'id ah u socoto, maxaa la yidhahdaa, dhismihii. Waxaan kaloo soo arkay mataqaanaa hadda jaa waxa la dhammaystiray waddadii weyneed Maka Almukarama, laamiga laga dhigay, waddooyin kalena waa ku socotaa. Laakiin loo baahan yahay inaan ogaano ummadda Soomaaliyeed dad nooma dhisayaan Turki iyo maalin walba noo dhisaan, nooma dhisayaan waddanka in anaga dhisano haddaan nahay Soomaalida dibadda iyo Soomaalida gudaha. Waxaan kaloo doonayaa inaan ogaano arrintan aan doonaya inaan xariiqo line-ka ku xariiqna aan doonayn waxay tahay magaalada Muqdisho waxaan ku soo arkay in dadka diasporada oo annaga aan nahay. Horta diasporada waxaa loo kala saaray laba loo kala saaray, labadaasoo ah diaspora local ah ee u yaqaanaan iyo diasporada fog. Kuwa localka waa kuwa mataqaanaa Kenya iyo Ethiopia iyo meelaha carabaha ka dhow. Annaga dad Maraykanka iyo mataqaanaa Yurub maxaan diasporada fog baana. Laakiin runtii waxaan soo arkay tension u dhexeeya dadka diasporada iyo dadka localka ah. Haddaanan la address gareenna, waxay u arkaan waxa weeye annaga versus them, us against them, saasay dadku u arkaan. Waxaan sheegaya dadka shacabka ah. Marka diasporada waxaa loo baahan yahay inaan edab inaan la nimaadno iyo akhlaaq markaan ku noqono Soomaaliya, si dadka localku diyaaraddii mid qof baa wuxuu igu yidhi maalin sheekeyna, wuxuu yidhi diyaarad kasta oo soo degtaa waxaan u arkaa shaqadeedii oo aan misgareynayo, because wuxuu u arkaa dadka diasporada dadka xoogaa ka aqoon badan midna kana lacag badan. Marka waxay ku leeyihiin waxa waa shaqadii aan iskoolada uga soo baxnay, jaamacadii uga soo baxnay, idinkaa qaadanaya. Marka tensionkaas waa jiraa oo loo baahan yahay in la address gareeyo. Safarkayga marka Muqdisho, markay jaamacadaha aan la kulmay, wada culummada aan la kulmay, dowladda aan la kulmay, mataqaanaa magaalada waa soo saari doonaa caqabadaha magaaladan ku soo arkay. Waxbaan ka taabtay oo ah magaalada nabadda hadda ka jirta inay tahay nabad easy aan ku imaan, loo baahan yahay in adkaysano. Laakiin waxaan intaas kadib idiin gelayaa safarkii aan ku gaaray Puntland State.
Waxaa ii suurto gashay inaan ka qayb galo caleemasaarkii madaxweynaha Puntland State Cabdiweli Gaas. Waxaan Puntland ku soo arkay maalintii caleemasaarka la saarayay. Waxaad garanaysaa ummadda Soomaaliyeed inuu biseyl gaaray, biseyl Soomaalida all over the world. Waxaa la isugu yimid in loo hambaliyeeyo loona taageero wanaaggii ka dhacay January 8 2014 Puntland State. Soomaalina aad bay ugu faraxsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa waxaa weeye Puntland waxaan ku soo arkay nidaam dowlad oo rasmiya oo goboleed ka jira oo si fiican u shaqaynaya baa soo arkay. Waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah kolonyadii baabuurtii aan ku socday mid ka mid ah, waxaan rabaa anecdote storyda inaan idinka sheekeeyo. Ayaan waxaan ka baxayay gobolka Mudug, waxaan u socday markaas, waxaan gelayay mataqaanaa waxaan gelayay, maxaa la yidhaahdaa, Garoowe. Waxaan kuu sheegayaa nin oo Maraykan la yidhahdo, waa garanaysa nocaana baa wuxuu la yidhi, "All politics are local," buu yidhi. "All politics are local." Waa runtiis. Waxaan xasuustaa magaalada Burtinle maraan maraynay baa baabuurta aan wadanay mid ka mid ayaa waxaa dhacsanaa maaragtay stickerka. Wuxuu nagu yidhi, "Waryaa, waad ognahay," buu yidhi, "inaad reer Mudug tihiin," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Baabuurka haddaad kolley Garoowe gelaysid, Garoowa lagaa qaaday canshuurta, canshuurta inta ku bixi." Marka aniga kolley aad baan ugu farxay. Waxaan ogaaday in qofku dareensan yahay lacagtiisa localka inay local ku noqoto. Marka horumar ayay ka mid tahay mataqaanaa aan aad ugu farxay nidaamka dowladda aan ku soo arkay Puntland State. Puntland State aad iyo aad bay ii soo dhoweeyeen, waanay sharfeen. Waxaan la kulmay madaxweyne Cabdiweli iyo qof saaxiibtii oo qaaliya mataqaanaa oo friendkayga oo fagaaraha mataqaanaa Dr. Hodan Ciise. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa wanaag baan ku soo arkay iyo soomaalinimadii oo loo bisil yahay oo shacabkii mataqaanaa Puntland ay u bisil yihiin inay la shaqaystaan shacabka Soomaaliyeed oo kale. Waxaa kaloo ii suurto gashay intaan Puntland State joogay inaan booqday magaaladii aan asalkayga ka imid oo aabbihii aan ka imid, aan very proudna ku ahay, magaaladii Goldogob la yidhaahdo. Goldogob, magaaladii Goldogob markii aan tegey waa aad baan ugu hami weynaa, because weligii anigu ma arag. Anigu mataqaanaa Xamar aan ku dhashay, waa markii ugu horreysay aan ku arko. Waxaan ku arkay waxay ahayd magaalo aad iyo aad u degan, xasilooni ka jirto, dadku shacabkuna ay shacab Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin Soomaaliya. Waxaan la kulmay qeybaheeda kala duwan. Waxaan hadda mataqaanaa ay qorshooyin badan oo ay u baahan yihiin baan kala shaqayn doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay tahay dadkaas Soomaalida oo Puntland State iyo dhammaan Soomaaliya wada degan waxay doonayaan inay ka shaqeeyaan horumarka Soomaaliya. Marka aad baan ugu hambalyaynaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa in badan inaad ku farxdeen oo mataqaanaa aniga kulley farxad bay ii ahayd inaan gaaray oo aan mataqaanaa aan booqday Galmudug State. Galmudug State waxaan doonayaa waxa weeye, anigu farxad bay ii ahayd inaan tago. Waxaan la shiray madaxda Galmudug iyo shacabka Soomaalida Galmudug ku nool. Galmudug markaad tagtid waxaad ogaanaysaa horta dadka shacabka Soomaalida ee Galmudug ku nool inay ku soo noqonayaan deegaankoodii hore. Waxaan rabaa inaan halkaa maanta ay aad u fahmaan deegaankooda ku soo noqonayaan. So South Gaalkacyo markaad tagtid hadda waxaa ka socda construction badan dhinaca mataqaanaa Galmudug State. Waxaan la kulmay madaxdooda, aan la kulmay, waxay aad iyo aad iyagana iis fiican bay ii soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsanahay arrin aan kala sheekaystay labada dhinac, TG oo governorka Puntland iyo mataqaanaa maamulka mataqaanaa Galmudug State, taasoo ahayd sidii laisugu soo dhoweyn lahaa maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug si loo shaqeey loo helo hal Soomaali noqdo. Arrintaas aad baan ugala shaqeeyey. Kolley anigu waxay ahayd mataqaanaa fursad aan tusayay mataqaanaa in hal Soomaaliya aan raadino. Waxaan ku soo noqonayaa waxay tahay oo aan aad iyo aad raba inaa u ogaatiin, markii ay doorashada ka dhacaysay Puntland State waxaan joogay magaalada Xamar. Waxaan doonayaa waxa way arrintaa inaa underline garaysiin si Soomaalinimada Soomaalida bislaatay. Shacabka Soomaaliyeed ee markaas ku sugnaa magaalada Xamar kulligood waxay u hantaaqayeen ee fiirinayeen electionka ka dhacaya Puntland. Weliba aad ayay ugu faraxsanaayeen, attentionkooduna zaa'id ugu jiray. Sababtu waxay tahay waxay rabeen electionkaas weliba sida cadaaladda ku dhacay. Saa la socotiin, electionkaas wuxuu result gareeyey inay mataqaanaa ay doortaan baarlamaan, baarlamaanku uu doorto speaker cusub, kadibna xukuumad cusub la doorto, oo weliba hal vote lagu kala badiyay, hal vote, oo weliba ninkii hore, madaxweynihii hore Dr. Faroole uu aqbalay, madaxweynaha cusubna macnaha mataqaanaa isbeddelkaas ka dhacay Puntland. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waxa wax loogu hambaliyo oo lagu faano weeye. Waana ku faraxsan, anigu aad baan u taageersanahay, waana ku farxay horumarka ay gaareen. Waxaan u rajaynayaa khayr walaalahay. Sidoo kale mataqaanaa Galmudugina waxaan ku soo arkay wanaag, wanaag aad iyo aad u fiican ayaan ku soo arkay iyo horumar iyagoo doonaya in Soomaaliya la hormarsado. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa qaxootiga Dadaab refugee camp.
Sida aad ogtihiin, almost 700,000 oo qof ayaa ku nool saddexdaas xero. Dhadhaab waxaa laisku yidhahdaa, saddex xero ayaa laisku yidhaahdaa. Saddexdaas xero waa Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley. Saddexdaas xero weeye. Anigu markii aan tegey runtii waa qaraacmay, because waxaan soo xasuustay 1991kii markaan Libooy joogi jiray, mataqaanaa, aan halkaas soo maray, weliba hooyaday uur leh. I never forget macnaa experiencegaas. It touched me very deeply. Ani kulle aad bay ii taabatay. Marka waxaan sheegayaa waxa weeye, dhowr habeen ayaa meesha ku dhaxay anoo raba inaan ogaado waxa saxda ah ummadda Soomaalida ku nooshahay. Haddii aan Soomaali weyn u qurxoon raadinayno, waxaa weeye waa in aan dadkaas sidii kusoo noqon lahaayeen waddankooda inaan ka shaqayno weeye. Haddii kale waxaan wax meesha ku haynaa fake weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay waxyaabaha Soomaalinimada i geliyey. Gabar ku dhalatay Dhagaxley, Dhagaxley bay ku dhalatay, baan waxaan maalin ku arkay markii aan baska ka soo raacayay oo aan u soo socday Gaarisa, bay ii sheekaysay. Waxay tiri imtixaan Nairobi u socotay, imtixaan bay gelaysa, imtixaan waxay dhigataa Kenyatta University Dadaab bay dhigataa. Waxay tiri waxaan imtixaanka xagga ugu gelayaa, waxay tiri waxaan wax u baranayaa, bay tiri, oo tama wallaahi, waxay tiri waxaan u baranayaa, bay tiri, in aan ku noqdo unu adeego waddankii aan ka imid. Kaasiyuu ahaa Kenya ma Soomaaliya weeye. Aniga waxay i gelisay rajo haddii gabadhii qaxootiga ahayd oo aan Soomaaliya arag oo ku dhalatay qaxootiga ee ku jirta Soomaalinimo intaas la eg in ay dib ugu noqoto una adeegto Soomaaliya, aniga kolley aad baan ugu farxay. Waxaanan ogaaday waxa aan isku haysanno inay ka weyn yihiin waxa naga dhexeeya, taasoo ah Soomaaliya. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro arrintan aan aad iyo aad aan doonaya inaan aad u underline gareeyo oo aan safarkeygii koowaad dib baan ugu soo noqon idiin sheegay, waxa weeye arrintan Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga. Anigu safarkii intaana Soomaaliya gelin, sidoo Xasan Jaamici uu idiin sheegay sheekheenna, waxaan wada tagnay Ruwanda, dalka Ruwanda ayaan tagnay. Waxaan ahayd shir ay sponsor gareeyeen AMISOM. Shirkaas ay AMISOM sponsor gareeyeen waxaa looga hadlayay arrimaha danta Soomaaliya. Qodobo ayaan ka soo saarnay shirka intuu socday. Anigu meel walba aan tago hor Soomaalinima raadiyaa, sheekhana markhaati iga yahay. Waxaan isla markiiba raadiyey safaaradda Soomaaliya ku taalla dalka Ruwanda, because waxaan raadinayay oo aan tusayay AMISOM in ay leenahay inan una baahnay inay la xiriiraan safaaraddeena, because annaga calankaasa naga dhexay, calankaas inaan mar walba raadinaa. Safaaraddii ayaan raadiyey. Safaaraddii markaa helna, aniga Sheekh Xasan tagnay oo aan safiirkii ku soo xirnay, mataqaanaa, shirkii oo habeenkii ugu dambeeyey casho loo sameeyey. Waxaad garanaysaa ummadaha dariska nala ah iyo even AMISOM ay ka mid tahay. Waana og tahay dowladdan Soomaaliya hadda ka jirta caqabadaha ugu waaweyn hor oo haysta oo aad ogtihiin waxaa ka mid ah inay jiraan waddamo shisheeye ah oo loo baahan yahay inaan la nimaadno siyaasad xirfadaysan inaan la nimaadno. Ma ahan inaan noqono dad emotion ah oo mar walba mataqaanaa inta qalbigan iska keen qaado. Annaga maan Etoobiya markay daris nala noqonaysa ama Kenya daris nala noqonaysa, annaga maanado Ilaah baa naga dhigay 90 milyan oo qof oo dhinac nagu haya iyo almost 40 milyan oo dhinac kale nagu haya. Waxaa weeye xaqiiqda waxay tahay inaan la dhiilgalin dadkaas. Anigu waxaan soo arkay oo aan soo arkay waxay tahay in Soomaaliya haddaanan annaga aana tashan oo Soomaalida ah, in international community-ga, waliba dadka NGO-da ah, inaan noqonayno projectina lagu shaqaysto. Taasna waa soo arkay, waxaana loo baahan yahay inaan ka tashanno. Haddii laakiin Soomaali haddaan nahay, haddaan hadba inta u tagno annaga aan isku kala sheegayno oo aan maalin u kala dhuumanayno, shisheeye u kala dhuumanayno, u malayn maa inaan danta Soomaali gaarayno. Sida looga baxay karana waxay tahay waxa weeye in dib loo soo cesho Soomaalinimadii aan naga wada dhexaysa. Taasna waxay ku imaanaysaa keliya annaga oo ka bilowna. Annaga reer Minnesota aad baana loogu hanweyn yahay. Waxaan doonayaa waxaa inaan sheegno weeye, qurba joogta markaa Soomaaliya tagtay waad ogaan doontiin dadka aadka loogu hami weyn yahay waa qurba joogta Maraykanka. Sababtu waxay tahay aad uma nimaadno, keen imaadaana badanaa qof fiican oo diyaarsan oo waddankii wax gelinaya weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa waxay tahay waddankaas aan soo arkay waa waddan wuxuu ahaa qurxoon. Anigu waddankaan markaan tegayey Not only inaan tegay mataqaanaa Garoowe ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Kaalkacyo, ilaa iyo Galmudug, ilaa Hobyo, ya ilaa Goldogob, ilaa all way down to markaan tegaya mataqaanaa Xamarna xaafadaan ka tegin male. Waxaan u tegay, waxaan kaloo rabay inaan ogaado, is this country is worth for fighting? Inaan ma waddankan horta Soomaaliya ah ma ka jirtaa qiimo ma u leeyahay inaad nafteyda ama naftiina u hurtiin? Waxaan soo ogaa taas inay tahay loud and clear. Waddankaas waa waddan nafteenna iyo naftiinna iyo kulligeen u baahan inaan u istaagno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay waxa weeye aan soo arkay dadka dhallinyarada Xamar joogta ama Soomaaliya dhan wada joogta ilaa iyo Puntland kula joogta, dadku shaqo ma haystaan, shaqo la'aan weyn baa jirta. Haddaanan dadkaas shaqo loo abuurin, dhibaato loo abuurin, inaa ogtiin ma aqaan, waxaa ii suurta gashay intaan Xamar joogay inaan laba program Xamar ku sameeyo. Labada program Xamar ku sameeyey, mid waxaan title uga dhigay governance iyo dowladnimo waxay tahay. Kii labaadna waxaan uga dhigay youth. Fagaaruhu ma istaageen mana socdeen idinka daraaddiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota mar walba aniga idinka ayaan ku soconaa, waa idiin sheegay macnaha in fagaaraha uu noqdo international forum oo adduunka pay attention siiyo oo mataqaanaa ay heerka ee maanta u gaaray idinka la'aantiin ma gaarin. Mar walbana I'm always grateful to you. Waan ogtihiin inaan mar walba idinka ayaana garab taagan. Ma marka qaarkoodna barnaamijyadaas waxaan sheegayaa Xamar ka sameynay. Waxaan rabaa inaan halkaan clear ka dhigo, $1 oo aan ka helnay NGO ama dowladda Soomaaliya ma jirto. Badanaa lacagta halkaas barnaamijyadan ku sameeyey waxay ahaayeen dad taageerayaal ah oo magaalada Xamar degan iyo magaalada Minnesota degan. Dadkaas ayaa barnaamijyada sameeya. Waxaan badanaana ilaalinaa in fagaarahu uu noqdo independent, non partisan, inaan la influencing garayn karin, mar walbana lagu dadaalo integritygiisa, sharaftiisa, inaan wax la gadan karin. It cannot be bought, wax la gadan kara maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay ulajeedada uu fagaaraha loo sameeyna waxay tahay idinka ayaa iskale reer Minnesota iyo dhammaan Soomaalida, waxa inaan ku raadino wax kale maaha. Missionka inaan ku soconaynaa in wax walbo issue oo Soomaaliya miiska la soo saaro, lagu wada hadlo si ilbaxnimo leh, laiskuna xushmeeyo. Waana gaarna missionkaas, wuuna soconayaa intaa idinka taageeraysiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan mataqaanaa wax yar idinka taabto. Maxaa safarkan anigu hadda waxaan idinka sheegay waxaan soo arkay. Waxaan soo arkay keliya maaha. Waxaan markaa idiin sheegayaa what I think, anigu waxaan saan u fakarayo iyo waxaan soo Soomaaliya u arko iyo kadib suu waddanka aan rabo. Macnaha waa inaan saddexdaas ka jawaabo weye. Anigu waxaa idiin sheegayaa waxay tahay waxaan soo arkay waddan waxay dhahaan glass half full, ya waddan waxaan soo arkay challenges leh, caqabado leh, dhibaato ka jirto, laakiin waddan waxaan soo arkay diyaar u ah ummaddiisii soo noolaanayso, waddan rajo leh oo kuu baahan, adig kuu baahan, ani ii baahan, adig kuu baahan, dhammaan wada baahan, waddan aan wada leenahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheega maanta, Soomaalida badanaa waxaan qabsanaa waxaa maxay dowladdu waxaan u qaban weyse, maxay dowladdu waxaan u samayn weyse, maxay saas ma dhan hadhe. Ani Maraykan waxaan ka bartaan kuu sheegaya, idinkuna waa ka barateen wax la yidhahdaa share sacrifice. Maxay tahay macnaha? Haddii aan wax wada leenahay waa inaan wax u wada dhididno wey. Soomaaliya ma wada leenahay? Waa inaan ogolaana qof walbo halkan ka mid ah iyo dadka barnaamijka daawan doona iyo dadka Soomaaliya joogaba in qof walba uu ku contribute gareeyo dib u dhiska iyo waddanka Soomaaliya. Diyaar muutiin? Haddaad waddankaas rabtid inuu hormaro, waxaa waa share sacrifice. Waddanka markaad canshuur bixisa adiga, hadda Maraykan maxaan ku faanaa annaga? Ya waxaa markaa canshuurta bixisid oo snowga lagaa qaado baabuurkaaga, waa aragtay maalmo dhoweed markaan Xamar joogay, waxyaabaha xoogaa wax u hakanaya waxaa ka mid ahaa markaan daawado arka baraf weyn idinku socdo, waxaan dhahaa "Cancel my flight little bit," waxaan dhahaa xoogaa sii joog. Sababta waxay tahay waxaan dhahaa waxaan diidaa inaan barafka u gooyaan rabay. Laakiin saasay tahay shaqo ayaa ku socota, waa aragtay barafkaa la qaadaya. Soomaaliyana waa state wey. Wuxuu u baahan yahay inaad adigu adeegtid, anigu adeego. Aniga waxaan rabaa mar walba dadka Soomaalida inaan u sheega rabaa, Soomaaliya ma kaa xigo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiweli Sheekh Maxamed, Maxamed Cusmaan Jawaari, baarlamaanka, cid kaa xigta male. Kursigaas adiga u dhiibatay oo mataqaanaa Soomaali ahaan uu ku fadhiyo ayuu kursigaas ay idinku hayaan. Soomaaliya dadka qurbaha jooga, dadka gudaha joogaba, anigu waxaan weligii Allahi aaminsanaa waxay tahay, adna waa idinkana ogtihiin, waddankaan wada leenahay, see u wada dhisnaa? Haddaan ku mashquulno boogtii na kala gaartay, haddaan ku mashquulno boogtii na kala gaartay inaan xoqono, ogow horumarkeena gadaal buu u dhacayaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay healers. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad u hiiliya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay adiga. Aan ilowno wixii dhacay, yaanan iloobin wixii dhacay, laakiin aan ka tusaale qaadanno si aysan ugu dhicin jiilka Soomaaliyeed ee soo socda. Waxyaabaha aan Ruwanda ka soo faa'iidaan kuu sheegayaa. Marka Ruwanda markaan tagnay waxaan booqannay Ruwanda, Kigali Genocide Memorial. Waa saa ogtiin mataqaanaa, Ruwanda waxaa dhex mara dagaal sokeeye oo keena ka daran. Dagaal sokeeye waxaa maray keena ka daran. 800,000 ilaa almost a million shacaba ayaa mataqaanaa perish garoobay, dhintay. Annaga ma 800,000 milyan maa naga dhintay? Nagama dhiman. Taas waa islaynay, laakiin sida Ruwanda isku laysay iskumayna layn. Waa soo arkay genocideka dhibka uu leeyahay iyo raadiyaha iyo propaganda loo isticmaalay iyo shacabka si loo kala diray Hutu iyo Tutsi. Ma garanaysiin shacabka Ruwanda dadka ugu hadla sharafta badan ya oo aan soo arar aan keenay, weliba ninka muftiga mataqaana Ruwanda aan keenay. Islaamka qaybta uu ka qaatay Ruwanda oo ahayd inay badbaadiyeen dadkii la leynayay. Diinteena Islaamka badanaa maxayna faraysaa? Naftu inay qiimo leedahay. Waxaan soo aragnay waxa weeye sida Ruwanda Islaamka loo qiimeeyay. Maxaa lagu qiimeeyaa? Dagaalkii markuu dhacay, dadna waxay ku carareen kiniisadihii, waa la wada gowracay. History ku qoran tahay Ruwantaga. Dadkii muslimiinta galay, dadka muslimiinta iyo maaska galay waa badbaadeen. Ilaa hadda xaafadooda waa la badbaadiyey. Historic wey. Sheekhii muftiga ahaa annaga waa u yeerannay barnaamijkeena markii Amazon uu ka hadlay intaan u yeeray maalinta. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa inaan ninkaas Xamar geeno uu ka sheekeeyey sida Ruwanda ay dib ugu heshiisay, waddankooda u dhisteen. Ruwanda haddaad tagteen waa small country, waa waddan aad u yar, waa land locked, dekad male, waa waddan aad u yar wey. Is the most densely populated in country in Africa. Waa waddanka mataqaan aad dadku u badan yahay, macnaha waa waddan very small, waa hills. Haddaa waddankaa tagtid waxaad ka yaabaysaa markaa horta ka degtid sida waddooyinkooda ay clean u yihiin, paved, clean paved roads, sida waddooyinkooda waa ka yaabaysaa. Waxaad ka yaabaysaa hal qashina kuma arkaysid. Waxaa is leedahay waddanka ama Yurub baa is leedahay, magaalada Kigali. Marka aniga markaan aan safarkii halkaas tegey oo aan Genocide Memorial tegey oo aan Hutuuga iyo Tutsiga iyo baarlamaanka Ruwanda aan la kulannay, aan ka wareystay, waxaan u raadinaya waxay ahayd war dadkan Hutu iyo Tutsi kale ah oo islaayey, hadday islaayeen, war anigii oo Soomaaliya oo hadda qof Soomaaliya luqad kale igu xaman karin, war ma annaga miyaan heshiin karin oo mataqaanaa waddankeena dib u dhisan karin? Arrintaas ayaa igu jirtay. Sidaas ayaan qalbi clean ah iyo anigoonan mataqaanaa xoqxoqaynin wixii hore u dhacay, loona baahan yahay inaan ogaano keliya annaga waxaa naga dhexeeya waxa weeye Soomaaliya. Sidaan waddankaas Soomaaliya ku ilaashan lahaynna waa wax noo wada yaalla. Haddii Hutu iyo Tutsi heshiiyeen, war ma Soomaaliya ma heshiin weyn? Waa maya wey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhisa iyo kuwa TV ka daawan doona waxaan leeyahay, wax badan waxay yidhaahdeen, maxaa Soomaaliya nalooga awoodna looga qaybin waaye? Dumarka waa qaylinan, waxay leeyihin maxaa awoodna loo siin waaye? War adduunka ii sheeg meel historyga qof inta ku yimaado ku dhaha hiigo wax ku siinaya haddaad adiga raadsan. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ma rabtii inaa awoodda ka qayb gashay? Raadiya, u safra. Cidna inta idiin imaato wax idiinma dhiibayso. Waddankan Soomaaliyeed in loo wada istaago oo la dhiso ayuu u baahan yahay. Anigu waxaan soo arkay waddan diyaarsan oo qurxoon wey. Fariinta aan doonaya reer Minnesota iyo dadka barnaamijka daawanaya saddex ayaa un kala saara aniga. Mid waxay ku socotaa fariinta aan ugu talagalay waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo kuwa gurigana jooga, mid anigaan ka mid ani waalid baan ahay. Middaasi waxay tahay, ilmahaaga waxbaro. Anigu waxaan arkay qiimaha waxbarashada leedahay, waa soo arkay. Ka faa'iidaysta oo ilmihiina waxbara. Haddaad ilmahaaga waxbartid, Soomaali waxbaa tartay. Taas la socda. Haddaad ilmahaaga waxbartid, Soomaali waxbaa bartay. Midda kale oo aan doonaya inaan halkan ka underline gareeyo waxay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan bay dhaheen mataqaanaa waqtigeennii ma. Anigu waxaan aaminsanahay waqtigeennii hadda weeye, hadda, at this moment. Haddaad rabtid inaad Soomaaliya aad ka qayb qaadatid, hadda aad oo waddankaas ka qayb qaado. Cidna inta ku sugto kuu keeni mayso, kuuma keenayso. Waxaan loo rafaadin oo loo dhididna lama helo. Anigu waxaan soo arkay waddan qiimo leh oo qurxoon, from gees to gees, shacab daalay oo hard oo resilient ah, intay daaleen daaleen diyaar u ah inay waddankooda dib u dhistaan. Anigu ma rajaan soo arkay, rajaan soo arkay iyo Soomaalinimaan soo arkay.
Anigu waxaan soo arkay in qabiilkii oo sii dhammaanaya. Runta markaan aniga waxaan runta idiin sheegayaa, qabiilkii wuxuu ku haray, haddaan raalliga ahaada, diasporadu ku haray. Waxaan jeclaan lahaa inaan naftarka inaan mataqaana taasaan kasii taxadirno. Waxaan soo arkay shacabkii Soomaaliyeed oo diyaar u ah, hami weyn idinka leh. Haddaad rabtid inaad Soomaaliya aad dib ilmahaaga ay ku faanaan, ay dhahaan waxay ahayd 2014 mar ummad Soomaaliyeed oo Minnesota, Australia, Denmark, New York, South Africa, all over the world, qaxootiga Dhadhaab kulli intay istaageen inay dhaheen "Enough is enough, one Somalia", nabad ku wada nool, isjecel. Taasna waa gaaraynaa. Waa mahadsantii. Asalamu calaykum barakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, Sadiiq Warfa iyo jaaliyadii Soomaalida ay kasoo qayb gashay hadalkiisa ay dhegaysteen ayaa aada ugu farxay. Qaar ayaa ku tilmaamay islamarkaasiba ay dhaheen inaanay waddanka ay dib ugu laaban doonaan, maadaama Sadiiq Warfa uu hadallo fiican uu ka soo yeeriyey. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa Minneapolis.